Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan oo waraysi gaara siinayay telefishinka Saab ayaa ka hadlay shirkii ka dhacay dalka Jabuuti ee uu soo qabanqaabiyey Maxadka Heritage, waxaanu ku sheegay siyaasigu mid aanay dan ugu jirin qadiyadda Somaliland.
Uma arko, umay dhexayn Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaan idhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya u dhexaysay, Somaliland baan hafrayaa, dee been laga sheegaya. Somaliland shirka lagalama tashan, may abaabulin, dad kamay dhexayn, wax isu dheeli tiran ma ahayn. Waxaad arkaysa waa shir loo qabtay brobagando Soomaaliya wadato oo ah in maaragtay waxaa ka soo qayb galay intaasoo wasiir, intaasoo mas-uula, ra-iisul wasaare ku-xigeen, wixii taageersanaa, ilaa shaqaalihii hoose ee dowladda Soomaaliya federaalka ayaa ka soo qayb galay. Somalilandna cidaan dowladda iyagu markaa aanay dirin, dhowr ruuxoo dee waddanka u dhashay oo dhalashahaan Somaliland ayaa tegey, iyagu istiray oo tegey oo bulxankan in magaalaa maaragtay meel kastoo lagu qabanayo waan ka tegay, waan tegaya. Meelaan dalkaaga iyo dadkaaga ogolada tagto dee ma looma baahno. Runtii isagoo raalliga dee saaxiibkii uu yahay, waxa weeyaan meesha dalkaaga iyo ummadaadu diideen raalli ka ahayn. Waxaan arkay jooraalka cid iga joojin kartaa ma jirto. Waxaa kaa joojinaya danta ummadaada, waxaa kaa joojinaya danaha dalkaaga, waxaa kaa joojinaya shuruucda waddankaaga u taalla.
Dhanka kale, Cabdilaahi Jawaan waxa uu bogaadiyey kulankii madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowlad deegaanka ku dhex maray magaalada Wajaale.
Waxaan u arkaa mid aad loogu baahnaa inuu ahaa. Waxaan u arkaa guul labada dhinacba u soo hoyatay inay tahay, waayo dadkan sida labada madaxweyneba sheegeen waa ummad walaalo ah, isu wada dhashay, abti iyo seedi iyo habarwadaag iyo ilmaabti wada ah, dan iyo dal iyo dadba dad isku mid oo dalku ka dhexeeyo, dantu ka dhexayso, diintu ka dhexayso, af ka dhexeeyo, walaalaa weeye. Marka waxa waa arrin loo baahnaa bay ahayd, waana guul u soo hoyatay labada dhinac, anu saasaan u arkaa.
Siyaasiga ayaa markii ugu horreysay waxa uu taageeray in komishanka doorashooyinku ay qabtaan doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxaanu ka hadlay shirka xisbiyada qaranka iyo xukuumadda u socda.
Ku wanaagsan in tale la weydiiyo. Aniga xisbina taliya ima weydiiyo, dowladna ima weydiiso, laakiin aniga dadka rayiga dalkayga dadkanu jexo ee siday ugu muuqato babliga midiyahan ka dhiibtaa amba saxaafaddaan u gudbiya. Anu waxaan hore dhowr goor baan uga hadlay, aan ku jiid jiid aan ku jiido waa gacmadaalis. Doorashaynu doonaynay, doorasho la qabanaya waa doorasho baarlamaan iyo mid dowlad hoose. Maanta xisbiyada mucaaridka waxay ku diidaan meesha maba taallaba. Waa one man one vote baarlamaan ah. Xisbiyadu ha ogolaadeen, ha galeen. Weliba waxaan ku talinayaa haddii imika baar commissionkaa jooga, anu commission raggii eedeynayaan ka mid ahaa, waan isku dhacnay, cadho ha jirto, haddana wax kastoo u tirinaya maanta inay qabtaan iyaga waayo ayaan taageersanay. Waayo haddii dib cid kale la commission kale ha la bedelo, dee inta la bedelayo, inta la tababarayo, inta imanaya, inta mudday qaadanaysaa, doorasho ma qabsoomayso.
Ugu dambeyn, Cabdilaahi Jawaan waxa uu ka hadlay Jamaal Baaxad oo dib ugu soo laabtay ciidanka qaranka Somaliland, waxaanu baaq u diray Korneel Care.
Waxaan u arkaa runtii waa nin sarkaal Somaliland ah, dee ninku wuu cadhoon karaa, waana qalad u geli karaa, waanu ka soo noqon karaa. Waan soo dhaweynayaa soo noqoshada hadduu garowsaday qaladkiisii oo waddankiisa uu soo noqday, waa arrin soo dhaweynaya. Carana waxaan kula talinayaa isna waxaan leeyahay, adeer, waddankaagii duulimaada kusoo qaado waa ceeb. Meeshaad soo gasho oo Ceel Afweyn, waa halkaad xaq u doonaysa wax ayaad soo gelaysaa ood soo weeraraysaa. Dee adna waxaan isna leeyahay kula talinayaa ku soo noqo gurigaaga.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.